Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aad dood wadaag oo aan maanta ka qaban doono ambaba aan ku soo qaadan doono laba qodob oo xiiso badan oo kala ah. Sacdiyo Samatar oo sheegtay maray culimmada Soomaaliyeed la hadlaysay in ay ka noqotay barnaamijka ay dhowaan hirgelinaysay. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa golaha shacabka oo laba mooshin wada iyo mooshinadaasi waxa ay ku saabsan yihiin. Waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya falanqeeyaha weyn waa Mahad Colaad iyo Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni oo inta badan indhahaasi ku hayay, ayaan wax ka weydiin doonaa waxaa ku saabsan. Gooni, oo haddaan wax kaa weydiino arrinta ku saabsan xildhibaanad Sacdiyo in ay ka noqotay barnaamijkeedii, bal arrintaasi nooga dhac.
Horta Faragodo waa mahadsan tahay. Sacdiye Samatar way ka laabatay barnaamijkii. Culammada Soomaaliyeedna waa ka hadleen. Sheekh Umar maanta magaalada Nairobi ka hadlay wuxuu sheegay in indhaha shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo aad ku jeedaan waxyaabaha qaldan. Sacdiye Samatarna laga aqrisan waayey filinkii ay keentay oo ahaa arrinta jinsiga, ayadana xaaladda intay ku xumaatay hadda ay leedahay culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogta Somo ugu horeeya inay micna hor sheegtay inay ka laabatay barnaamijkaas jinsiga ah. Wax badan oo dadka Soomaaliyeedna ay diideen, dal iyo dibad ay ka hor imaadeen. Maxaa leeyahay hadda ugu dambeyn way ka laabatay, banaanka ayay ka joogtaa. Waxayna leedahay dil ayaa liigu hanjabay, maadaama dil aan ka badbaaday, weliba xataa mid waan ka badbaaday, kuwo kaloo fara badanna waa liigu hanjabay. Marka waxay leedahay aniga barnaamijka waan ka laabtay, waana shacabka Soomaaliyeedna hadda way soo dhaweynayaan maadaama wixii ay ka laabatay. Baarlamaankuna waa maalin ku diideen, shacabka Soomaaliyeedna ku diideen, culammada Soomaaliyeedna ku diideen. Marka barnaamijkaas waa barnaamij hoos laga waday oo ahaa oo barnaamijyo qumadlud iyo wax qaldan lagu waday. Hadda laakiin ugu dambeynta waa laga hor imaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa waaye indhaheedu ku jeedeen oo ayaga naftigoodu maysan ogoleen. Shacabka Soomaaliyeedna way diideen, culamada Soomaaliyeedna way diideen. Marka Sacdiya Yaasiin Samatar hadda waxay leedahay gacantan ka taagay.
Mahadow, adigu sidaad u aragtaa barnaamijkan gabadhu marka ay ka hadlaysay waxbaa qoomuluud iyo dee waxbaa mayna dhihin, laakiin waxaa la sheegayaa barnaamijku inuu hoosta ay ka wado oo dee arrintan ma garanaysa ee dhalinyaradan iyo kufsiga ee ay sida guud u sheegayso inuu ugu hoos lamaansan yahay. Marka arrintaas maxaad warkaysaa?
Waad mahadsantahay Faragodow, adiyo saaxiibkay Gooni. Gabadha Dhaarweed shir bay qabatay, waxayna sheegtay inay ciyaalka iyo dumarka oo si xaqdaraa loola dhaqmo in ay xaquuqdooda u doodeyso. Waxay sheegtay culimada Soomaaliya weli waxbay ka sheegtay oo waxay tidhi haddii aniga aan diinta waxba laygu qabanayn ama dadka yararka masaakiinta aan loogu doodeynin, culimo waxay noogu yihiin ma jiro. Waxayna leedahay dadkuna waan gaaloobaynaa, wax saasaa erayadeeda ku dhex jiray. Anugu aad uma sii fiirinin, laakiinse sida la sheegay iyada barnaamijka ay afkeeda ka soo baxay barnaamij aad u fiican buu ahaa oo dadka yatiinta ee dumarka iyo carruurta loogu doodayo, xaquuq loogu raadinayo. Laakiinse derbida ciwaanka lagu qoray ee lagu dhejiyey, wararku waxay sheegayaan waxaa ku dheganayd calaamada qowmuluudka. Waxaa kale oo ay dadku ayadana ay sheegeen dadkii sacabeynaya qayb ka mid ah go'yaal iyo waxyaale ay wateen inay ayadana ay ku buufisanayd calaamada dadka qowmuluudka iyo kuwa weliba ciyaartooyada, wax saasa ay calaamada saasa ay ku buufisanayd. Saas darteed wararku waxay leeyihiin waxay ku hoos qarinaysay warkeeda kanay ku hoos qarinaysay. Marka maadaama ayadiyo Sheekh Aadan Madoobe ay tageen dhinaca iyo Yurub, weliba gaar ahaan dalka Norway, ayna saxiix ay qowmuluudka ninka ugu sarreeya guddoomiyaha ama madaxweynaha ay la kulmeen, lacag 10 milyan ayaa loo ballan qaaday, 5 milyan bay qaateen, shanta kalena way u dhinayd. Saas darteed waraaqda saxiixa la dhahay, wayna soo saxiixeen. Kabacdi Aadan Madoobaa shiki wuxuu yargeliyey inuu ka noqdo damcay, waana lagu adkeeyo, saxiix wuu dhacay baa lagu dhahay. Marka ay imaadeen, ayada waa dumar, wuu aamusay arrinta, asaga hoos gadaal buu ka soo abaabulay, shirarkana uu gadaal buu ka fadhiyey, shirarka iyadaa qabatay. Marka kaamirada iyo fooska iyo codka meesha ka soo bixayba gabadhaa yeelatay oo marka hadda ceebtu fuushay. Laakiin Aadan Madoobe gadaal buu u fadhiyey oo way isla jireen. Marka hadda keligeed ma ahayn, laakiin iyada iyo Sheekh Aadan Madoobe ninka lagu magacaabo ee guddoonka baarlamaanka waxaan way ku wada jireen. Waxaana lagu qarinayay inay arrintaa la saxiixo. Saxiixa haddii uu dhacana Soomaaliya waxaa ka dhaqangeli lahaa inay nin iyo naag ay nin laba nina isticmaali karaan, laba naagoodna ay isticmaali karaan, oo sidii jinsiyadda waddanka Soomaaliya ka hirgeli lahaa arrintaasaa dhici lahayd. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed oo soo jeeda Oo hadda indhahoodu ay bannaanka yihiin, dadkuna ay wax barteen, yaa arrintaa aad uga dhiidhiyay. Baraha bulshadana hanjabada fara badan iyo qaylo badan baa yaa ka dhacday. Saas darteed arrintii fashil ayaad moodaa inuu kusoo dhammaaday, baarlamaankuna wuu ka hor imaaday. Sacdiye marka hanjabadihii kusoo dhexya darteed ayay cabaad afka furatay, waxayna waraaq u dirsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oy tidhi: "Madaxweyne, naftayda ayaa qiilqiil ku jirta, waa in lay badbaadiyaa." Maantana iyadoo aad moodo inay arrintii cabsi ay ka keentay iyo culimmada Soomaaliyeed qayb ka mida yay la shirtay oo ay tidhi: "Waxaas been layga abuurtay ayuu ahay, anuma aanan."
Mahad, waad mahadsan tahay. Goniyow, maxaad ku dari lahayd arrinteeda?
Horta Sacdiya hadday madaxweynaha ka codsatay in nafsadeeda baxar ku jirto, madaxweynaha naftigiisa nafsadiisa baxar ku jirtaa. Waa tii madaxtooyada loogu galay oo hadda meel la yaabo oo looga soo galay. Caldheer waatoo sheegay in uu halis geliyey nafsada Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku faanay. Marka haddee qof maanta la dhahayo nafsadeeda halis ku jirto, ninka wadanka ugu sarreeya nafsadiisa halis ku jirtaaba. Marka waxba leesama dhaamee, waxyaabaha qoomuluudka iyo waxyaabaha la wareegaysa Sacdiya ha iska dayso. Aadamadow hadduu ka hoos wadan ha iska daawa, nin wadaad wax bartay. Aadamadow waxaa lahaa markuu oo barnaamijkan galaya iyo siyaasadda galaya, in dugsi qur'aan uu dhigaya ayaa gaari ku ag halaabay oo Cabdibile oo ciidan saaran yihiin. Ciidankii way ka tageen, gaarigii intuu samaysto waxaa la dhahay oo halkaas wuxuu ka bilaabay hogaamiye kooxeed asagoo dugsi haysto, dugsigina waa ka tegey. Marka nin cilmiga yaqaano waa Aadamadoobe. Haddii marka wax la hoosgeliyey oo waxba uusan fahmayn oo dhegweyn oo yahay, baarlamaanka Soomaaliyana hore uu ahaa, haddana baarlamaankii uu kusoo laabtay, intaasna experience iyo xildhibaan u ahay oo khibrad uusan ku qaadanin, haddii maanta saxiixa la hoosgeliyo oo leeyahay waa ceeb. Waxa horta dhaqanka Soomaaliyeed ku wanaagsanna ma aha. Marka waxaan aaminsanahay 100 Sacdiyo Firimbi inay ku jiraan baarlamaanka, oo micnaha barnaamijkan qoomuluudka ee Yurubta iyo Maraykanka iyo dibadaha loogu soo dhiibay inay ku jiraan aaminsanahay.
Oo isqaranaya.
Oo isqaranayo weliba qaarkood, xataa Amiin Jeesow oo kamid yahay oo hadda ka hor asagana barnaamijka waxyaabaha jinsiga ka hadlay. Marka 100 Amiin Jeesow iyo 100 Sacdiya ku jira baarlamaanka iyo weliba wasiirada iyo dowladda Soomaaliya, ha laga fiiriyo hana laga taxadaro waxyaabaha dhaqan xumada. Hadda ka hor markii waagii Farmaajo barnaamij waxaa la keenay shiico in laga faafiyo Soomaaliya, oo masaajid shiicada leedahay la xiray, oo dacwo inta laga keena la xiro laga hortegay. Marka waxyaabahan horta wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabtu waxyaabahan way raadiyaan si sumcadda Soomaaliyeed in loo dilo. Marka waxaas waxaan leeyahay Ilaah naga qabto. Sacdiina ugu dambeyntii way ka laabatay barnaamijka.
Gooniyow, haddii aan barnaamijka sii gudagallo, waxaa jira laba mooshin oo yaala golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadaasi mooshin maxay kala yihiin?
Horta labada mooshin mid waa horta arrintii gunooyinka ay ku saabsan tahay. 100 xildhibaan saxiixday warqad ay ku dalbanayaan in gunooyinka loo soo celiyo. Dowladda Xasan Maxamed waxay jirtay lacagihii gunooyinka ahay oo ahaa $1,100 oo xildhibaan walba u dul saarnayd lacagta mushaarkiisa $3,000 ah. Marka waxay dhaheen waan u baahanaa 1,100 keeni, askartana waardiyeysa ayaanan ku bixin jirnay. Marka mooshinkaas waxay dhaheen waa u baahanaa ilaa lacagta. Mooshinkaas mid wuxuu ka socdaa lacagtaas ka socdaa. Mooshinka labaadna wuxuu ka socdaa Sacdiye Firimbi, oo markii ayada meesha la tago ayadana mooshinka laga wado. Marka waxay leeyihin maadaama ay ka laabatay gabadha mooshinka ha laga daayo. Ayagana waxay leeyihiin maya, Sacdiyo qof walba oo macnaha Soomaaliya arrimaheeda muran geliyo oo barnaamijka qoomuluudka iyo waxaan ka sheekeeyo, annagu mar walba waxay leedahay maba yeelayna. Waxay leeyihin waan ka qaadayna xilka. Marka Sacdiyana awalba geed baa lagu soo hoosgambanaya, waxaana dabada ka riixaya Jubbaland iyo Puntland oo aad ugu faraxsan in Sacdiya meesha laga saaro, maadaama labadoodaba aysan ka soconin, aysan ka turjumayn qaabkay wax u rabaan. Soomaaliyana waxaa waye dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin qofka qof walba wuxuu sameeya waxyaabaha asaga dantiisa ah in laga hormariyo jecel yahay waxyaabaha danta guud ah. Marka Sacdiya hadda iyadoo loo soo gagambanaya, haddana waxay heshay qorshe kale lagu helay oo barnaamijka qoomuluudka ah jid loo soo maro noqday. Sacdiya in xilka laga qaada laga yaaba maalmaha soo socda iyadana.
Waad mahadsan tahay. Mahadow, adigu maxaad ku dari lahayd labadan mooshin ee socda, midna mushaarkii iyo lacagihii laga jaray gunnada ahaa baarlamaanka, iyo midda labaad oo ah in Sacdiye xilka ay waayeyso?
Wuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdi sida uu barnaamijkeena nagu faahfaahiyey. Gooniyow, ninka la dhaho Faragodow, mooshinka horta Sacdiya laga keenay waxaan malaynayaa meel weyn ma sii gaari doono oo uu iska dami doonaa. Midkan kale ee asagana mooshinka ee gunada ay baarlamaanku rabaan inay cabasho ka dhiibtaan, taan waxaan dhihi karaa baarlamaanku xaq bay u leeyihiin. Mushaarka ay qaataan aad buu u yaryahay, waa wax $3,000 ah iyo 500 miya mise 3,000 meelahaasay qaataan. Kan afraad, kunkan afraad way ku kabahayeen. Xildhibaanku wuxuu leeyahay waardeeyaal oo dad waardeeyo oo daba socduu leeyahay oo asaga amnigiisa suga. Waxaa kaloo jira dad ciidanka asaga la socday, dadka ehelka u imaado guriga uu degan yahay ee raashin u kariya oo mushaar bay u baahiyiin. Waxaa kaloo asagana wax usii baahan guriga uu ku jira laftiisana, waxaa laga yaabaa haddayn dowladdu ayn bixinayn, kolley dowladda bixin baan qiyaasiye, laakiinse asagana keli u baahan yahay. Marka waxaad moodaa iyo inta dadka soo shaxaatagi ee dhihi jiro dhehaysa adeer baan ku haya, abti baan ku haya, awow baan ku haya, wax kortaagan in guri ka raadinaysa, iyo lacagta uu qaato iskuma filo.
Waxaana anu dhihi karaa lacagtaas laga jaray baarlamaanka waxaa in loo badiyaa ka fiicnaada, in laga jaro in loo badiyo ayaa ka fiicnaada sida aniga haa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kuwaasi waxay ahaayeen Gooni iyo saaxiibkay Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.